Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad idin salaamaya dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Waxaan doonayaa inaan halkan saddex qodob isira dul taago. Saddexda qodob, mid waxa weeyaan wasaaradda warfaafinta, mid waxa weeyaan mashaariicda ku kooban meesha keliya, midna waxa weeyaan dadka lagu tacadiyayo ee shacabka ah ee suuqyada laga rarayo ee bilaa qorshaha ah. Waaye, haddii aan kusoo noqdo wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ka socda tacadi iyo dhibaato aada u fara badan oo shaqaale haysata dadka reer Somaliland ee ka shaqeeya wasaaradda warfaafinta ama wasaaradaha dalkaba. Qof kasta oo muwaadini xaq buu u leeyahay inuu shaqeeyo ilaa uu dembi lasoo caddeeyo oo lagaga saari karo shaqadiisa uu galo. Maalin dhaweyd, sidaynu wada ogeyn, waxaa soo gashay wasaaradda warfaafinta inan la yidhaahdo Mulki, Xamde Mulki, haa, Xamde Mulki la yidhaahdo. Inantaasi waxaa la ballamay wasiirka warfaafinta Barkhad Batuun. Isagaa ku yidhi soo doona kaarhkii. Isagay wada ololeynayeen, isagay ahaayeen dad isku xusbiya. Maanta way kala aragti duwanaan karaan, laakiin markii meeshan imanayeen dad isku xusbiya oo wada socday ahaayeen. Markay saa tahay, inantaasi si isku halayna usoo gashay wasaaradda. Haba khaldanaata hadday doonto, anigu iyadana ma difaacayo, melihi way saxan tahay, isagana melihi uu ku khaldiyey. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Xamde Mulki iyo inanka lagudhaa Barkhad Batuun inaanay u dhexaynin wax dhibaatii, laakiin ay tahay brogaraamku doonay inuu shaqaalaha ku caqabadeeyo. Wasaaradda warfaafinta waan ku ag dhashay, intaasaan ku agleegaaday. Meel aayar layska galo maaha. Haddaanu isagu soo daynin, aayar iskama soo geli karto. Wasaaraddii bay soo gashay tiyo shaqadii wada caynkan caynkan. Idinku waxbayaan idinku daalin hadal. Inantaasi inan ballan ku timid bay ahayd, wasaaraddana usoo doonatay kaarhkeedii shaqada warfaafinta, sida iyaduba inoo sheegtay. Inantaa dabadeed shaqaalihii waxaa lagula kacay caqabad. Eeg, brograam xidhan inay ahayd ba waxaad ku garanaysaa shaqaalihii baa dagaal lagu bilaabay. Waxaa lagu yiri mid walba inantii baad soo daysay, maxay baad soo daysay, caynka waxba la saarayaaba 100 ka mida shaqaalihii temporary-ga ahaa ee sanooyinka usoo shaqeynayay, qaarinta badan bilaa mushaharka uga soo shaqeynayeen, ee laga yaabay in iminka qaar loo bilaabay, qaarna aan weli loo bilaabin wax mushaara ku shaqeeyaan, wax yaroo ama dee xaqalshaah yaro, gurno yar iyo waxaasay ka helaan, ama aanay qaarba weli waxba helin, rajo ku nool yihiin, qaarna loo qoray. Shaqaalaha temporary-ga aasaynu wada ognahay waa shaqaalo iyaguba xuquuq leh, waa muwaadin reer Somaliland, siduu xaqa u leeyahay wasiirku, siduu xaqa u leeyahay madaxweynuhu, siduu xaqa u leeyahay inamada cusub oo imika keenay. Shaqaale temporary hadda la qoraya waa la keenay wasaaraddii, waxaa keenay Barkhad Batuun. Shaqaalihii hore temporary-ga ahaana wuxuu ku yiri 100 ka mid a waan idinka saarayaa shaqada. Inan ka mida imika wiig dhan wuxuu u xidhnaa nin wariye ah oo layidhi madaxweynaha iskubeeliyin baa si jujuuba kusoo galay albaabka. Askarigii albaabka joogay buu la dagaalamay. Askarigii markuu la dagaalamay, nin baa yidhi, baa layidhi, waa ninka madaxweynahay isku reeriyeen, war madaxweyne layne ninka askarigaa miskiinka tacadiga kala tag buu kuyiri, ka joog albaabka, amar baa la siiyey. Eeg hadda, inankii yidhi war askariga kala tag dhibta madaxweyne layne, wuxuu xidhnaa imika 2 wiig. Iminkaa la soo daayay, iminkana guddida anshaxaa loo diray. Kii askariga soo jiiday, cid walba soo jiiday, layidhi madaxweynaha oo adeerana, de isagu waaba kaa xataa madaxiisii in la yidhi war maxaad usoo jiidhaysaa ninka askariga albaabka la dhigay, madaxiisii xataa in 2 wiig loo xidhnaado. Shaqaalaha haddaba lasoo eriyey baan idiin sheegaya. Shaqaalaha lasoo eriyey ee lagu yidhi waxaa shaqada laga joojinaya shaqaalihii temporary-ga ahaa oo dhan waa beesha la yidhaahdo Habar Awal iyo beesha la yidhahdo Habar Jeclo.
Qof kasta oo reer Somaliland oo wadankii joogaa arrinta ha u kuurgalo, ha soo baadho. Hadday beentay halkaa iisoo dhigo. Liiskana waa idinla wadaagi doonaa, weliba shaqaalaha laga joojiyay shaqada. Markay sidaa tahay ee muwaadiniintii dalka joogtay loo kala abtirinayo, maalin walbana ilmo tahriibay oo ku silcaya magafa meel ku haysto lasoo dhigayo social mediaha, soo ma odhan karo xukuumaddaheena laftooda la shaqaynayaa magafayaasha? Soo ma odhan karo? Imika muddo wey naga joogtay tahriibtu, laakiin imika dalka gudihiisii bay ka bilaabantahay. Waxa weeyaan jihayn baa la ydhaahdaa, waa lagu jiheeyaa dhalinyarada. Siyaasiyiintan da-da waaweyn la dalka haysta ayaa iskaga jeediya dhalinyaradu inay tahriibaan. Qorshaa loo sameeyey. Xukuumadani maalintay timid, rag dardartooda wato guryaha albaabada ku garaacaya, caruuro yaryaro 11 jiraa qaadanayo, magafo u dhiba. Xataa ilmo xanuunsanaya inu arkaynayo Liibiya lagu dhexayay, inan yaroo xanuunsanayso dhimilka ah oo Liibiya joogtay, waa magafa ninka qaaday. Hadda eeg, waa ilmo xanuunsanayo, miyirkeeduba dhammayn. Raggaasi Hargeysa ka shaqeeyaan, xukuumadda way ogtay. Inamadii soo dacweeyey waa kuwii TV-ga inoo soo fadhiistay, waxba looga qaban waayey. Waxaan idiin sheegayaa haddaba, marka shaqaalaha dalka iyadoo shaqaale kale la keenayo, shaqo abuurna aan dadkii loo sameyneynin, inta qof laga saaro meesha qof la keenayo, waxay sababi kartaa kacdo. Dhalinyarada waxaan leeyahay, tahriibka waa laydinku mashquulinayaa, waayo haddii aa waxaa cuntaan weydaan oo bilaa camal noqotaan, iyagaa kusoo jeedsanaysaan. Markaa si aydan iyaga ugu soo jeedsan, waxay sameynayaan nimanka markaa talada hayaa jahayn bay sameynayaan ay caruurtaa iskaga jahaynayaan in la tahriibiyo. Waay, arinta kale aan usoo noqdo, arrinta wasaaradda warfaafinta. Horta intaasaan ku dhaafayaa faahfaahinteeda iyo liisaska iyo dhibaatooyinka ka dhacay oo dhanna waan idiinsoo faahfaahin doona insha Allah. Arinta mashaariicda Soomaaliya laga keenay, haddii aynu maamul goboleed noqonay, madaxweynaha dalku waxaynu daawanay isagoo afkiisa kale: "Aniga waxaa ahmiyadii ah wadada Oodweyne iyo Hargeysiya Burco isu marta iyo wadada Ceerigaabo iyo Maydh." Eeg, xataa Xiis kumuu darin, Ceerigaabo to Maydh, Xiis oo la jaaro kuma darin. Eeg hadda wadadan, wadooyinkan imika uu madaxweynuhu deegaanadiisa u leexiyeyna, sidii uu inoo sheegay maayarkii hore, wadada 150-ka qorshaheedii bay. Madaxweyne, anaguna waxaanu kaa rabnaa, haddii aad tahay nin cashuurtayda raba, inaanu kaa helo waxaanu xaqu leenay. Madaxweynihii hore kaa horeeyey maalintii uu talada dalka yimid, Faraweyne deegaankiisii bahayd, meeshuu ku dhashay bay ahayd, wadadii waa sidii. Dawgacad dariiqiisii bay ahayd, wadadii waa sidii. Wadadii kale ee iyana la odhanayay 150-kuna waa sidii. Wuxuu ka fuur yeelay inuu deegaamada kale ahmiyadda siiyo, uu anagana qadiyo. Madaxweynaha maanta yimid wuxuu isaguna ahmiyadda siiya deegaankiisa. Waad ka karti badantay, waa runtaa, madaxweynihii hore waad kaga fiicantahay halkaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa, haddii deegaankaagu ahmiyad kuu leeyahay, cashuurtayda ahmiyad noo yeelan doontaa, noo soo doonan maysid anagana cashuur. Taana ku bishaarayso. Dalkuna wuu iska soo wada xidhmaya. Maamul goboleed baad ina hoosgeysay, meeshiiba waad kharibtay. Hadda eeg, meeshiiba adaa soo gabagabeeyey Cabdow, anaguna waynu kula gabagabayn doonaa. Danyarta masaakiinta een qorshaha loo samayn ee lagu tacadiyaya, dumarka dharka laga saarayna, waxaad leenahay, war waa eedi doontaan, waa eedi doontaan. Danyarta haddaydaan u samayn meelay ku ganacsadaan, inaad iyagoo taagtaagan oo dariiqyada la baacsanaya haddana cashuurka doontaan waa khalad. Wixii aad dharka ka saarayseen, wixii aad dilayseen, war askartan meenay hooya dhalin horta? Markuu nin miis fadhiyaa intuu soo diro ku yidhahdo "Orod habartaa soo jiijiid", iyaga maxaa ka siya? Miyaanay hooyooyinkii noloshoodii kusoo koriyey aydaan ku xisaabtamayn inay yihiin kuwana? War dadkiina u tura baanu idin leenahay.